Xubnaha ka socda hay-adaha caalamiga ee UN-ta iyo bahda kale ee caafimaadka ee Galmudug, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, anta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan iskugu nimid in dadkeenna aan ka wacyigelinno cudurkan dilaaga ee adduunka ku soo kordhay. Reer Galmudug gaar ahaan waa markii ugu horreysay ee la abaabulo kulan saan oo kale ah oo looga arinsanayo sidii looga hortegi lahaa cudurkaas iyo sidii mataqaanaa bulshada reer Galmudug aan uga wacyigelin lahayn. Mahad waxay u sugnaatay Alle, bacdigeed wasaaradda caafimaadka oo hawshaan soo abaabushay, oo run ahaantii wasaaradaha Galmudug markii la fiiriyo waa wasaaradda labaad ee ugu activesan marka maaliyadda laga soo tago, caafimaadka iyo waxbarashada ah laba iyo saddex galaya. Marka agaasimaha iyo bahdii wasaaradda waa u mahad celinaya siday wasaaradda uga shaqaysiiyeen. Markaan dulucda u gudagalo, Galmudug waxay leedahay xuduud dheer bay waxay leedahay waddankan dariska aan nahay ee Etoobiya. Markaan laba gobol nahay, Galguduud iyo Mudug, labada gobolba xuduuday la leeyihiin Etoobiya. Sidaa ka warhaysaanna, Etoobiya waxaa laga helay shan case oo cudurkan coronavirus ah. Soomaaliduna way xuduudda aad bay isugu gudubtaa. Sida daraaddeed, tillaabada koowaad ee aan qaadayno waxaa weeye inaanu helno qalabkii howlahaas looga hortagayey, si xuduudahaas pointiyada laga soo galo, border pointiga, aan u dhigno tiim caafimaad iyo tiim amniga oo booliska ay ka mid yihiin. Gaadiidleyda u kala goyshta labada dhinac in qof walba oo ka mid ah la baaro oo laga cabiro temperatureka laga cabiro. Airportada Galmudug waxay leedahay lix airport oo laga soo dego. Lixdaas airport waxaa sidoo kale u baahanaa inay tiimkii caafimaadka ku diyaarsan yihiin, xarumihii karantiilka laga dhiso, lana iska hubiyo. Galmudug waa state aada u tabardaran oo hadda aasaasmaya. Haddii cudurkan Ilaahay nama soo gaarsiiyo una soo gaaro, dhib badan buu gaarsiinaya. Marka inaan feejignaano oo aan sidii aan uga hortagi karno uga hortagno waa muhim. Halkan waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Galmudug oo runaantii kulankan aada u bogaadinayay, kuna baraarugsan waxyeelada cudurkan iyo sidii looga hortegi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu xiriir la sameeyey wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo madaxda federaalkaba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka ay Galmudug ugu baahan tahay in hesho qalabkii looga hortegi lahaa cudurkan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinkaga mahad celinaya sidaad isku soo xilqaanteen oo aad hawshaan uga shaqaynaysaan. Sida wasiirku yidhi, task force team inaanu samayno xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda caafimaadka, hay-adaha, in mataqaanaa dhowr dhowr qof inta layska soo xulo, tiim heegan ku jira oo garoomada, xuduudaha, xarumaha caafimaadka, waxoo dhan mataqaanaa ka warqaba in aanu helno waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah qalabkan PPE da inaan isagana dadka ku wacyigelino in aad dadka ay u isticmaalaan, gacmaha ay saabuun ku dhaqdaan, wax walba looga hortegi karo cudurkan mataqaanaa ee looga hortago. Galmudug waxaa ugu yaree u geystay waxaa weeye inuu baajiyey xafladdii caleemasaarka oo dad badan ay sugayeen. Marka in mataqaanaa aanu ka taxadarno Ilaahay diyaado. Waa mahadsantihiin.